Iga celiya, iga celiya, iga celiya. Minnesota u socda, Minnesota u socda, Minnesota u socda. Waxaan arkaynaa daba socdo.
Sodohdey, sodohdey inaan dilaan rabaa. Adaa reerka kaa dhaqan lahay oo kaa dhaqan waay. Sodohdey inaan dilaan rabaa. Sodohda, sodohdey inaan qaanta ku garaacaa rabaa, qaanta intaa ka geliyo. Sodohdey inaan testeeyaa rabaa. Sodohdey, sodoh, adaa reerka kaa dhaqan lahay oo kaa dhaqan waay oo kaa dhaqan lahay oo kaa dhaqan waay. Sodoh.
Waa hagaag daawadayaal, Cabaas oo lala yaabo habdhaqanka cusub ee uu la yimaaday, mar isaga oo live ku jira ayaa waxa uu leeyahay waa lii ceersanayaa, waa lii bursanayaa, waxbaa ay daba ordaya. Dadka qaar waxay ku tilmaameen inay tahay hab cusub oo uu ku raadinayo inuu ku helo views, halka kuwo kalena ay u arkaan in wiilka xagga maskixiyan looga jiro oo xaalad markaasi maskixiyan ay soo wajahday, kaasoo Alle u baryayaan inuu caafimaad taama siiyo. Bal muuqaalo arrinkaasi ka hadlaya iyo sida bulshada ay ugu falcelisay ayaan idinla wadaagi doonaaye. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, sidoo kalena muuqaalka like saar oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanideyna. Aynu ku bilownay Cabaas, wiilka lagu magacaabo oo ka mid ah dhalinyarada sida aadka barta TikToka loogu yaqaano oo si aada baraha bulshada u isticmaala, ayaa waxaa la arkay mar isaga oo live ku jira oo aada u ordaya, isla markaana tilmaamaya in la ceersanayo oo la dili rabo. Dadku waxay isweydiinayaan ficilkan cusub ee uu bilaabay maxay tahay, yaase dilinayo, maxaase laga dilinaya Cabaas? Dadka qaar waxay la yaabeen habdhaqanka cusub ee uu la yimaaday. Tani waxay ku tilmaameen inay tahay waali cusub amaba hab kale uu ku doonayo in uu markaasi mar kale magaciisii baraha bulshada uu kusoo celiyo si uu ku helo views iyo weliba in dadku ay u istaagaan oo ay u arkaan markaasi inuu yahay qof madaxa looga jiro oo gurmad kale loo fidiyo. Haddaba maxay dadka qaarkood arrinkaasi ka yidhaahdeen? Tanii markii xaaskiisa ay ka tagtay ee Cabaas, oo iyadoo loo magacaabo Faiza, oo gashay qaaradda Yurub, waxaa la arkay isbedel ku yimid wiilkan xagga maskaxiyan ahaan, taasoo dadka qaar ay ku tilmaameen in xoogaa uu khafiifay oo madaxa laga galay, ismarkaana loo baahan yahay in ehelada wiilkan iyo qaraabadiisuba ay u istaagaan si wiilkaasi qur-aan loo saaro loona baxnaaneeyo, ismarkaana laga qabto isticmaalka baraha bulshada, maadaama isagu dhibaatooyin kala duwan arrinkaasi ay kasoo gaarayso. Cabaas iyo Faa'iiso labaduba waxay ahaayeen lamaanayaal markaasi dhanka baraha bulshada sida aadka loogu yaqiinay oo soo gudbiya muuqaalo markaasi majaajilaha, kuwa markaasi wacyigelina iyo kuwo kale oo arrimaha bulshada la xiriirta. Balse markii ay kala tageen kadib waxaa soo ifbaxday in xoogaha markaasi wax dhimirka markaasi loogu jiro uu noqday wiilka oo xaalad kale ee lasoo daristay. Dadka qaar waxay arrinkaasi ku tilmaameen in tanii markii xaaskiisii ay ka tagtay oo ay kala tageen, ismarkaana iyadu qaaradda Yurub ay gashaba, in isbedel markaasi wiilkaasi uu ku yimaado oo xaalad murugeysan ay arrintaasi abuurtay. Dadka u dhow wiilkan waxay tilmaamayaan in waxa markaasi muuqaalka uu soo gudbiyey ee uu leeyahay waa lii ceersanayaa, isaga ordaya markaasi muuqaalka iska duubaya, kadibna markii uu guriga tagaba loogu shubayo madaxa biyo loogu shubayo, waxay ku sheegeen inay tahay mid markaasi saxa oo dhibaato kala duwan wiilkaasi uu ka soo gaaray oo xaalad markaasi abuurtay ee ah xaalad khafiifa wiilkaasi uu qabsatay. Qaarkood waxay soo jeediyeen in wiilka la geeyo meel markaasi cilaaja oo qur-aan saara loo sameeyo si markaasi loo baxnaaniyo, isla markaana uu dib ugu soo laabto xaaladiisa caafimaadka loo helo oo isagu bulshadiisa mar kale dib ula midoobo, halka kuwo kalena ay arrinkaasi u arkaan inay tahay qorshayaal dadka inta badanba barta TikTok isticmaala ay sameeyaan, markaasi daraamo ama sheekooyin abuura oo marba qofka uu soo hindiso sheeko dadkana ay u arkaan inay tahay mid xaqiiqa, taasoo markii dambena dib loogu ogaado in sheekadaasi ahayd mid jiliina looga gol lahaa in dadka mar kale lagu kasbado. Dadka qaar way u kala aragti duwan yihiin siday uga hadlayaan wiilkan Cabaas loo magacaabo muuqaalada uu soo gudbiyey xaaladda markaasi nafsiyada ay haysato. Bal marka hore aynu daawano muuqaalka wiilkan Cabaas ah ee isagoo ordaya tilmaamaya in markaasi wax ay soo ceersanayaan, sidoo kalena muuqaalo kale uu soo dhigay bartiisa uu ku muujinayo in nabaro ay kasoo gaareen markii la ceersanayo, halkaas oo uu sheegay inay tahay dhibaatada ugu weyn waxa ceersanayna dadka qaarkood aysan ilaa hadda fahmin. Dhinaca kalena sidoo kale waxaan idinla wadaagayaa muuqaalo kale oo arrinkaasi ka hadlaya oo iyagu markaasi u arka Waxa wiilkan uu sameynayo inuu yahay mid markaasi been abuura oo aan waxba ka jirin, oo lagu doonayo in mar kale dhinaca bulshada lagu kasbado oo baraha bulshada wax lagu soo bandhigo. Bal marka hore aynu isla daawano qeybaha dambe barnaamijka ayaana muuqaaladakaasi ku falanqeyn doonaa. Adiguna aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb sida ay kula tahay. Haddii wiilkaasi ay jirto waxa markaasi uu sheeganayo, waxaan leenahay Allaha siiyo caafimaad taama oo miyirkiisa Allah soo celiyo. Haddiise ay tahay sheekooyinkii daraama iyo waxyaabo lamid ah, bal aragtidaada iyana waa noo muhiim oo qaybta hoose ayaa nagula wadaagaysaa.
Iga celiya, iga celiya, iga celiya. Soo daba socda, soo daba socda, soo daba socda. Waxaan arkaynaa daba socdo.
Albaabku xiran yahay, wuu xiran yahay, ma ogid, wuu xiran yahay, cidna ma soo gelayso.
Meel laga soo geli karo mawle?
May, ma la soo geli karo. Keen teleefonka iskaalig, waxba soo gelaya albaabkii waa lagaa xiray.
Telefoon dhigaya.
Dhig teleefonka, keen ii dhig.
Kudhi waydaa.
Anaa ku haynaya.
Mayahayn.
Anaa ku
Shuuta inaa hor istaagaa rabaa. Xiji maku qabtaa? Xiji, xiji qaabkee ugu tagaa? Shuuta inaa liigiyaa rabaa. Shuuta qaabkee isku arki karnaa? Xariifaa ii dhow hadda ma buubsiiyaa? Gabar baa ii dhow hadda. Xiji maku qabtaa? Xiji, xiji. Macalinkii dugsiga inaan dilaan rabaa. Maxay soo garaacday markaa yaraa? Macalinkii dugsiga inaan testeeyaan rabaa. Waa iga faa'iidaysatay, yaraanta iga faa'iidaysatay. Macalinkii dugsiga inaan shilo inta ka geliyaan rabaa. Sodohdey, sodohdey inaan dilaan rabaa. Adaa reerka kaa dhaqan lahay oo kaa dhaqan waay. Sodohdey inaan dilaan rabaa. Sodohda, sodohdey inaan qaanta ku garaacaan rabaa, qaanta intaa ka geliyo. Sodohdey inaan testeeyaa rabaa. Sodohdey, sodoh, adaa reerka kaa dhaqan lahay oo kaa dhaqan waay oo kaa dhaqan lahay oo kaa dhaqan waay. Sodoh, sodoh, sodoh inaan dilaan rabaa. Waa dilaa macalinka dugsiga haddaa dhaaf baa ku dhahnaa Muuse. Macalinka dugsiga inaan dilaa rabaa. Macalinka dugsiga, horigdhe, horigdhe, horigdhe. Macalinka dugsiga, macalinka dugsiga inaan ku ilaawo maa umalaysaa? Waa dilaa, igu sheergaray. Maalinaa i tuntay, saddex buula igu dhufatay, dhowsaa iga keentay. Albaabku ilaahay waa macalinka dugsiga. Macalinka dugsiga inaan dilaa rabaa.
Magaaladan asxaabtaydu way ku yar tahay, cadowgayguna wuu ku badan yahay. Aniga lacag hadday iga lunto waan ka sabri karaa, laakiin qayb jirkay ka mida inay wax gaaraan ma jecli. Kuma rijaynayo, laakiin lacalla hadday wax kugu dhacan, magaaladan aad arkaysa waa wada gubayaa, ayadoo dhanna qabuurra baan ka dhigayaa.